Rasiidka indhaha bishaan intaan oo isticmaashay indha aragti lacagta soo boodbood, ama mataqaana intaan dhaga isticmaashay, maqal isticmaashay, lacagta soo boodbood, ama caqli. Caaisha radiallahu canha waxay nebiga ku tiri: "Bal haddaan haleela habeenka Leylatulqadriga, maxaa dhahaa, Rasuulka Ilaahow?" Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaa dhahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Habeenkaas guusha loo kala fakanayo waxaa furo u ah ducadan. Waana habeenkii aan wada naqaanay, waa habeenkii ka khayrka badnaa 83 sano iyo 4 bilood. Halka camal aa suubiso waxay la mid tahay adoo 83 sano iyo bilooyin suubinayay. Yacni haddaa jus Qur'aana aqriso, waa adoo intaasoo sano, 83 sano iyo dheeraad, hal jusoo Qur'aana habeen kasta akhri jirta. Marka aan usoo laabana ducadan saan u weyn, micnaheeda maxaa waaye? Haddaba waxay ku bilaabanaysaa Allaahumma, oo micnaheedu yahay Ilaahow. Shay markaa u waceyso ama qof markaa u waceyso, waa lagama maarmaan inuu ku dhow yahay. Saa wax kaa fog looma wacdo, sababtoo ah kuma maqlaayaan, soo maha? Saas darteed kow horta waa inaad dareentaa, aamintaana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhow yahay, kuna maqlaayo, welibana kuu jawaabayo, waxaa ka codsatidna ka helaysid adduun ama aakhiro. Marka dareen markaa Allaahumma dhehaysid inaa Ilaahay wacanoosid. Waxaa ku xigto innaka cafuwun. Haddaba saa wada ogsoonahay, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay magacyo badan, laakiin habeenkan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ducaduuna baray waxaa saddex mar ku dhowaad ku jirto magaca Ilaahay oo cafuw. Marka habeenkan waa habeenkii cafuw, cafiga. Magaca cafuw micnihiisa luqad ahaan waxaa ka mid ah tirtirid. Carabtu waxay dhahdaa: "Cafat riix al aathaar, ay idaa maxatha wa asaalatha." Dabeesha waxay tirtirtay raadka. Yacni micnaha raad meel ku yaal hadday dabeel ku timaado waa tirtire. Micno ahaan marka waa inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kuu qalleeyo dembigaagii, lagaana tirtiro, kadibna Ilaah kaa raali noqdo, kadibna waxaa rabta ku siiya su'aal la'aan. Qaybta saddexaad waxay leedahay tuxibu alcafwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inuu addoommadiisa ku caabudaan oo ku baryaan magacyadiisa, iskuna dayaan inay ku sifoobaan. Maalmahan barakaysan waxaa dadka la gudboon inay iscafiyaan. Micnaha, Ilaahu adaa cafuu ah, cafiskana jecel, ee inoo qalley, addoon qaldamaan nahee. Halkaas markay mare, adiga in lagu cafiyaa rabtaa, adigana iska cafi dadka wax kaa haleeyahe. Hadda ka hor baa saddex culummo isla fadhiisatay. Waxay dhaheen: "Ilaahayaan baryaynaa." Kii koowaad baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, adaana amartay inaan cafino qofkiina dulmiyo, annaka nafteenna dulmine, Ilaahowna cafi." Kii labaadna wuxuu dhahayay: "Ilaahow, adaana tiri masaakiinta dee albaabka kuu soo garaacaan ha burnina. Ilaahow, masaakiinaan ha albaabkaadaana taaganahay, Ilaahow hana burin, noo naxariiso." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Ilaahow, adaa tiri xoreeya addoommadiina. Ilaahow, addoommadaadaan nahay, Ilaahow naartaada naga xoray." Facfu cannaa a ugu dambayso. Facfu cannaa waa na cafi yaa Rab. Cafwiga naftarkiisa wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Cafis jirka ku jiro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jiro kaa haayo, haddaa jiran tahayna ku caafiyo. Cafis diinta ku jiro, inuu Ilaahay kheyrka iyo cibaadadiisa dhammaan acmaasha wanaagsan ku waafajiyo. Cafiska dayaanka, yacni inuu Ilaahay ku cafiyo kuna naxariisto. Marka ducadano isku duuban waa laba qeyb. Qeybta koowaad, ammaanta Ilaahay: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Aadaabta ducada Ilaahay waxaa ka mid ah in lagu bilaabo ammaanta iyo mahadda Ilaahay. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa axada axaba ilayhi almadxu min Allah." Yacni ma jiro qof ammaanta Ilaah ka jecel. Ilaah inaa la ammaano waa mudan yahay. Raadka naxariistiisa iyo fadligiisa waa naga wada muuqdaan. Nicmo kasta oo haysano Ilaahana siiyey, nicmo aan isqabqabsi iyo isjiidjiid lahayn. Bal fiiri, weligaa ma aragtay biilka bilaha ama sanadlaha ee indhahaaga ama ka maqalkaaga ama ka neefta? Makuu soo dhac weliga Allaha rasiidka indhaha bishaan intaan oo isticmaashay indha aragti lacagta soo boodbood, ama mataqaana intaan dhaga isticmaashay, maqal isticmaashay, lacagta soo boodbood, ama caqli ama maba koobi kartidba nicmooyinka Ilaahay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Intaasuu Ilaahay naga waafajiyey inaa idinla qaybsano micnaha ducadan aadka u qiimaha badan ee habeenkan 83 sano iyo jarjarka kasii badan, kasii khayrka badan. Waa hal habeen oo hal bog oo Qur'aan haddaa aqriso u dhigmo intaasoo sano inaa Qur'aan aqrinaysa camal, habeen kastoo ka mid ah.
Faa'iidaysi wacan habeenkan. Like haddaa barnaamijkan ka faa'iiday, asxaabtaadana la wadaag, ayagana waa intaasi ka faa'iidaan. Subscribe channelka,